Iskuul baan dhiganayno, horey ka adkaatay markaan 15 sano soo gaadhay. Ayaa iskuulkii horaan dhigan jirnay, xaafadii horaan kasoo guurno, xaafad kalaan soo degnay, iskuulkii baa lay geeyey. Iskuulkii haddii lay geeyey, iskuulka waxaa dhigta inaan aad u qurux badan, reer taajiriina ka dhashay, iskuulkoo dhani ay wada ixtiraamaanoo imtixaanka iyo iskuulkana lambar wanka galo, xariif ah.
Haya.
Inankiibay ishiigaga dhacday.
Haya.
Inankii hadday ishiigaga dhacday, inan baan markaa aanu saaxiib nahay oo iskuulkaan markiiba saaxiibnay. Inantun baan ku dhahdaa, walaa inankaasi qurux badana, walaal inankaas. Markaa isay igu tiraahdaa, weliba adigu markasta lacagtaad ka sheekaysaayo, dadka lacagtalaad jeceshahay, wiilkaasi reer lacag lu ka dhashay.
Haye.
Inanku aad buu u far qurux badan yahay. Ee markuu qorayo isku galaas baan nahay. Wiilku ma raaco dad badan oo asxaab badan ma laho, hal wiil buu saaxiib leeyahay. Inankiiba waxay igu tiri, wiilkan waa adigan jeceloo sidan ugu dakhrane, waxaad samaysaa u tago u sheego jacaylkaaga.
Haya.
Guriga markaan tago, Cabdiqaadir, oo aan israahdo casharadii ka shaqee, wiilkiibaa i hortaagan, isagiibaa ii sawiran, timihiisii gooni igu sawiran yihiin, wejigiisi gooni igu sawiran yihiin, dharkuu xidhnaa gooni igu sawiran yihiin, fartiisii quruxda badnayd gooni igu sawiran yihiin, dhoolla cadayntiisii gooni bay igu sawiran tahay, wiilkii unbaa gooni igu wada sawiran.
Haye.
Wiilkii waxaan gaadhay heer aan iskuulka markaan imaado isaguun daawanayo.
Haya.
Maalintii dambe, Cabdiqaadir, uu jacaylku isagaa ku xukumo ku diraya, inankii baan u tegey.
Haya.
Maydaan sheegateen habla jacaylkiina. Inankii baan u tego, waxaan ku idhi, walaa salaamu calaykum. Markaasuu intuu saa ii eegay kor, calaykum salaam igu yiri, buu iga sii jeestay.
Haye, yaa u diiday habluhu inay shacairka sheegtaan? Oon sheegan lahaa waa qosolka, ma sheegteen waa ooyinta. Show qaar badan baa hadda sheegan lahaa waxba. Kusaa.
Intuu kor saa ii eegay oo calaykum salaam igu yiri buu iga sii jeestay.
Haya.
Su-aashii labaad ee aan weydiin lahaa way ii goysay, laanna qofku markuu weji furan kugu soo dhaweeyo ayaad su-aal weydiin kartaayo, walaalo magacaayo misbaran karnaayood meelo kasoo wareegi kartaa.
Haye. Qacba kaa yeedhay.
Su-aashii labaad baa ii goysay, wuu iska dhaqaaqay markuu arkay inaanan wax kale weydiinay. Gabadhii saaxiibaday baan u tegay, waxaan ku uri maanta saasaa igu dhacday. Waxay igu tiri, ha ka daalin, mar labaadna la hadal, mar saddexaadna la hadal, ilaa aad jacaylkaaga ka sheeganayso, kuwad.
Yaa.
Kuwad bay igu tiri ilaa jacaylkaaga aad ka sheeganayso.
Adkaatay wallah. Haya.
Maalin dambaan haddana u tegey, jaanis baan waxaan ku helay isagoo galaaska keligii fadhiya. Waan u tegey, waxaan ku uri, walaal ii waran. Markaasuu igu yiri, waan fiicanay maasha Allah. Walaal magacaa? Markaasuu igu yiri, Mursal baa lay dhahaa. Markaasaan ku iri, wax ma kuu sheegi karaa? Wax ma kuu sheegi karaadii aan ku lahaa saaxiibkiisoo albaabka soo taagan intuu la hadlay oo kacay buu saaxiibkii raacay oo iska baxay.
Maalintii labaadna uu kaa kacay.
Maalintii labaadna uu iga kacay.
Haya.
Mar kasta oo uu saa ii geliyo jacaylkiisu uu sii laba jibaarmaya.
Markaa qiyaastii ma ayeeydaa baad u ekayd?
May, uma eeki, laakiin dee kamuu helin inaan anigu malaa uu iga garta jacaylkoo. Dee qof markasta saa kugu eegaya, qof markasta ku danaynaya, qof markasta wejigaaga, qof markasta meeshaad marto maraya, meeshaad fadhiisato fadhiisanaya, waad dareemaysaa inuu wax rabo.
Haya.
Ma rabo uu markaa inuu jacaylkayga soo dhaweeyo. Uu iga kacay, uu iska baxay. Inanta saaxiibaday markaa aad bay u xidhxidhan tahay oo iyadoo xishood badanta hoos bay eegtaa, laakiin hoostaasay iga soo dirtaa, waxay igu tiraahdaa, orod u tag.
Haya.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe isagoo gabadhii saaxiibaday la taagan ayaan halkaasoo kale kasoo baxay.
Haya.
Yow ninkan iga kaakacayaaba saaxiibaday buu jecel yahay ku dakhran yahay.
Yaa.
Ninkan iga kackacaya iga meereysanayaaba saaxiibadaydan ila socotay aamusan ayuu ku dakhran yahay.
Wallahi qac baa kaa yeedhay.
Nasruu ku dhegan yahay lagugu dhufay dheh.
Haa.
Haye.
Isagoo la taagan unbaa soo istaago, salaamu calaykum ay wada hadleen oo markaa hadalkii waxay is odhanayeen ay dhammaysteen baa soo istaagay.
Haye.
Masaan ku salaamu calaykum iyo waran saaxiib, markaasuu igu jiray calaykum asalaam, wiilkana Mursal baa la yidhaahdaa, iska baro, barasho wanaagsan Mursal, gabadhana waxaa la yidhaahdaa Hiblaayo, barasho wanaagsan.
Haye. Qac baa kaa yeedhay.
Waa gabadhii odhan jirtay la hadalo, u tago, ha niyad jabi.
Maxaa ka weydi markaa?
Markaasaan ku iri laakiin markaasaan ku iri laakiin maalin dhaweed waan ku salaamo waa iskee dhaafisay. Markaasuu yidhi oh sorry, wiilaan saaxiiba nahay oo problem haystay, problemkiisaan ka fekeraya, wax laga yaabaa inaan si fiican salaantaada u maqal.
Mm.
Markaasaan ku yidhi maalin labaadna saasaad igu samaysay. Markaasuu yidhi haayo, wiilkaasaa dhibaata, isla maalintaasna wiilkaasun baan u kacayo, dhibaata haysatay oo gabadh uu jeclaa baa hanti ku nacday darteed, inaan waxba haysan darteed ku nacday. Marka wiilkaasaan niyadda u dhisayay. Soomaalidu wadadan jacaylka aqoono quluubta dadka ilaalin, lacagun bay ka fekeraan. Markaa sidaa la ajligeed ma jecli inaan hablahana la hadhadlo. Wiilkaasaan rabay inaan niyadda u dhiso, wiilkaasaan rabay inaan raaco. Markaa codkaaga saasaanu iisoo gaarin inaan u maqalba.
Haye.
Wuxuu sharaxay markaa jacaylka iyo sida qofka qalbigiisa loo ilaaliyo iyo dadka qalbigeeda dhaawacaasay yihiin iyo kelmado wuxuu ka hadlay aan aad markaa ula cajabay suu uga hadlay. Waxaan siri maanta way kuu dhacantayba, wiilkaa daba ordaysaba waa qof jacaylka wax ka yaqaan.
Haye.
Su'aal baan weydiiyo, waxaan ku idhi walaa adigu ma jirtaa gabadhaad ka heshay ama aad jeceshahay? Haddaad xitaa ay jirto oo aanay adiga xidhiir kula lahayn, anaa kuu raadinaya, kuu keenaya. Waxaan ka dhex baarayaa inuu dhaho saaxiibadaa baan jeclahay ama adaan ku jeclahay.
Mhm.
Intaanu isagu hadlayn waxaa hadashay gabadhii saaxiibadda, waxay ugu tiri qofka waxa sirta u ah ee qalbigiisa ku jira xaq uma lihid inaad fogto, ee waxaad samaysaa isaga u daa waxa qalbigiisa ku jira.
Haye. Haye.
Isagii baa wuxuu yidhi "Ma aha dhib ma laha haddii aan u sheego. Su'aashaad weydiisay waan kaaga jawaabaya. Hal gabadh baan jeclaaday, gabadha aan jeclaadayna waa Nasra. Nasra waa saaxiibada."
Adkaatay Nasra, Nasra ma hablaha nasrooyinka oo dhan aad bay u qurux badan yihiin, ma aqaan sababta, laakiin Nasra Nasra caadi maaha. Haye.
Waa Nasro oo walow aanay weli jawaabi siin oo jawaabtii ay ku maqan tahay, laakiin qofka aan jeclahay anigu waa Nasra aan nolosha la wadaagi doono hadday jawaab fiican siiso.
Mm, mm, mm.
Cabdiqaadir oo bartii baan ka dhaqaaqay, iskuulkiina sidii baan kaga tegey, gurigii baan tegey.
Haye.
Waxaan soo qoraa uun waraaqo calaacala, waraaqaa isaga uu ku calaacalayo, waraaqaan ku cabirayo jacaylkiisa intii aan jeclaa inaan aniguba ka helay unbaa soo qora.
Mhm.
Iima joojiyo. Waraaqa haddaan soo qoro saaxiibkii u dhiiba ama qof u dhiiba ardaydan ku idhaahdo u geeya Mursal. Wuu akhriyaa, wuu jeexjeexaa, ilama soo hadlo.
U jeexjeexaaba.
Haa. Wuu arkaa warqadda, wuu jeexjeexaa, iima soo jawaabo.
Haye. Mm,
Anigu kama daalo.
mm.
Anigu kama daalo inaan waraaqaha u qoro. Waxbarashadeydii ka tegey, iskuulkii ka tegey. Markaan haddana is idhaahdo araggiisii baad u xiistay, iskuulka hortiisaan soo fadhiistaa.
Acuudu billah, ma ninkaa waraaqaha jarjaraya? Ilaahay bay ku dhaariyay, nin waraaq, nin hablow, nin waraaqdaada jarjaraya oo taa kugu sameeyey ma daba socon laydeen?
Haa.
Waree waa bilaadhiig hablaha sanadkan 2023-ka. Waxaan qoray hablaha Soomaalida inay ugu bilaadhiigsan yihiin baa anigu. Markii aan qiimeeyey, aan qiimeyn badan sameeyey, waan daba socon lahaa oo oohinta weligii ma daba socdeen, waa qosolka. Ku soco.
Iskuulka hortiisaan fadhiistaa si aan u arko. Waxaan arkaa isagoo saaxiibaday gacanta haysta, iyagoo saaxiibaday aad u wada qoslayaan, iyagoo saaxiibaday wada bareegeynayaan ayaan arkaa.
Haya.
Ilaa uu ka guursaday saaxiibaday
Maasha Allah tacaala.
oo ay ku hiloobeen. Inanka reerkoodu waa reer lacag loo taajiriin weeyaan. Deetana isagaa ugu weyn.
Mhm.
Aabihiisaa dhintay, xoolihii aabihii iyo gurigii iyo gaadhigii aabihiiba isagaa lagu wareejiyey.
Maasha Allah.
Markay aqal galeen, jaarna waanu ahayno, baan magaaladii ka tegey, magaalo weyn baan tegey, xaafad baan u shaqeeyey. Waxaan qoraa mar kasta waraaqo magaciisii aan ku qorayo, inaan jeclahay weli aan ku qorayo, saaxiibada inay khiyaantay aan ku qorayo, inay haddana calaf ahayd waxooda aan ku qorayo. Xagga dambena waan ugu duceeyaa inay noloshooda isku waaraan. Waraaqahaas waxaan ku ritaa boorsadayda. Reerkii baan
Jacaylku wallaahi. Jacaylka wixii qofkii soo maray wax ka garanaya sheekadan oo kale. Haye.
Reerkii baan u shaqeeyaa, reerkaasaan u shaqeeyaa. Reerku markay filimo daawanayaan, reer xoogaa lacag yar haysta bay ahayd oo ay cajalada soo kareystaan ay filimo daawanayaan. Haddaan filimkaasi in yar oo jacayla ay ku jirto, anigoo maradayda diracaygu saan ilmada iskaga biinayo uu qoyo unbaan arkaa. Xilli ilmada xitaa iga imanayso ma ogaada.
Sorry. Haye.
Cid lama hadlo, asxaab lama hadlo, saaxiiba ma lihi. Gurigaasaan ka shaqeeyaa, waraaqahaasaan qoraa markaan jaanis helana. Jaanis markaan helo waxa qalbigayga ku jira warqadaasaan ku cabiraa. Xaafadii markaan u shaqeeyo, xaafadaas reerkayagu xoogaa way iska haysteenoo umay baahnayn, laakiin way ogyihiin inaan magaalada ka shaqaysto. Lacagta mushaharka marka la siiyo, wax yaraan maryo iyo kaba kaga soo iibsada mooyaane waan urursadaa.
Haye.
Waan urursadaa, waan urursadaa, waan urursadaa. Markay xoogaa kaashku igu bato, doolar baan u soo bedeshaa. Maalintii dambe baa waxaan is iri, maad shaqaysatidoo miis furatidoo dhar iibisid.
Haye.
Reerkan iskaga tagtid.
Haye.
Gabadhii baan u sheegay, waxaan ku iri islaantii maamadii, waxaan ku iri waxaan rabaa inaan iibsado miis furto, dukaan furto, oon shaqaysto, lacagna imika waan haystaa. Waxay igu tiri gabadh yaroo edeb labaa tahay, akhlaaq leh, aan bixin nimaniyo waxaa ku xidhnayn, sidii faamilkaad uga tirsanayd baad uga tirsanaan kartaa, maalintiina soo shaqayso, habeenkiina soo hoyo.
Maasha Allah. Haye.
Gurigaasaan u soo hoydaa habeenkii, maalintiina suuqaan fadhiistaa. Miiskii wuu ii bulaalay. Nin lama hadlo, Cabdiqaadir, hadduu nin ila hadlo Mursal baan xasuusanaya.
Maasha Allah. Haye.
Miiskii uu ii bulaalay, meherad baan furtay. Meheraddii way iisii bulaashay, way sii ballaadhatay, way sii ballaadhatay, businesskayga uu ballaadhay. Waxaan gaadhay heer aan alaabta jumlo ahaan ku iibiyo, aanan tafaariiqba ku iibin oo bakhaarada siiyo.
Haye.
Weli aniga qalbigayga waxaa ku qoran Mursal.
Haye.
Maalin baa markaa anigoo intay dekeda alaab iiga soo degtay, aan dekeda tegay, meeshii cashuuraadka, kastamkii cashuuraadka aan tegay, oon cashuurtii bixinayo, oo ay ka soo wareegtay waqtigaa 15 sanaan jiray, iminkana 35 jir baan ahay. Imisaa ka soo wareegtay?
20 sano.
20 sano ayaan aan cashuurtii bixinayo baa waxaan arkay meesha cashuuraadka nin taaganoo maryo iska dayacan xidhanoo kaba iska dayacan xidhanoo saa u sii taagan.
Adkaatay samuurada ka dhiga. Ninkaas yaa waaye? Wallahi waa Mursal ninkaas. Subxaanaka yaa cadiim. Haye.
Saasuu u sii taagan yahay. Deetana sii jeedkiisa markaan arkay, sii jeedkiisa sidii qof dabayli martay oo kale ayaa noqday, leer yar saa u martay oo kale.
Haye.
Markaan saa u eegay qofkii, qof dee aan wax dee ay xag dareen oo kale uu ii jiidanayo kale ayuu u ekaaday.
Haye.
Nimankii lacagtii kastamkii iyo cashuuraadkii iyo wixii baa nimankii gaadhiga waa lagu dheganayo wixii kala hadlayo. Deetana inankii unbaa soo jeestay. Cabdiqaadir oo inankii hadduu soo jeestay, waa jacaylkaygii Mursal oo dayaca ka muuqda, siduu u eegyahay, maryaha uu xidhan yahay, rafaadka iyo rifrifka ka muuqda, Ilaahay yaab kuu keenay. Deetana waxaan ku uri xaaskaagii meeda heblaayo, carruur maxay kugu dhashay? Wuxuu igu yidhi heblaayo laba caruuray ii dhashay. Heblaayo waxay iga tagtay maalintii xaafadayadu ay khasaartay ee lacagtii oo dhan naga bahakiyowday ee burburtay ee hantidaydii oo dhan burburtay bay iga tagtay.
Haye, kun oohinta taabani maxaa ahayn laakiin. Haye.
Heblaayo waxay Nasri waxay igu ogolayd oo igu rabtay keliya tahanti ee aniga lafahayga may rabin.
Haye.
Waan aamusay, cabaar baan aamusay. Cabdiqaadir, wixii waxay u noqotay maskaxdaydii 20 sano ka hor ayay maskaxdayda dib u noqotay. Maalintii aan iskuulka taagnaa, xaaladdu halkay taagnayd, markay xaaladuhu jeexjeexeen, sababta igu kaliftay inaan reer muddo intaa la-eg shaqaale uu ahaado iyo xaaladihii ayaan dib u xasuustay. Waraaqihii aan qorayay 20-kaa sano weli waxay ku jiraan boorsadayda.
Haye.
Waxaan ku idhi, walaal, anigaa shaqo ku siinaya. Ma askari baa tahay? Haa, anaa shaqo ku siinaya.
Maasha Allah. Fariid samuuradda ka dhiga, guys. Samuuradda fariid ka dhiga. Fariid ka dhiga laydinku dhufeeyey. Ku soco.
Anaa shaqo ku siinaya baan ku idhi. Gaadhiga soo raac baan ku idhi. Shidhkaa la saaray gaadhigii markaan cashuurtii bixinay. Gaadhigii buu soo raacay. Meheradahaygii baan keenay. Waxaan ku idhi maryo ka soo qaada. Inan baan ku idhi kaxeeyo. Meherad markaa dharka tafaariiqda lagu gadi jiray aan ku idhi geeyo, ha ka soo qaato soo siiya inta isku jooga uu rabo.
Haye.
Dharkii buu soo qaatay. Gurigii baa la geeyey. Markaa guri baan dhistay anigu uun deganahay oo reerkiis kaga imi. Gurigii baa la soo mariyey, gurigii buu ka soo maydhay, gurigii buu maryihii ka soo xidhay, kaba qurux badan soo xidhay. Mursalkaan aqaanay ee waaguu yaraa iskuulka saa waxa ragoon jiray oo kale isagoo ah buu ii yimi.
Haye.
Waxaan sameeyey, waxaan siiyey shaqaan siiyey markaa.
Haye.
Meheradaha qayb ka mid ah waxaan uga dhigay xisaabiye. Shaqadii buu ka shaqeeyaa. Cabdiqaadir markuu i arko wuu ilmeynayaa, isaguna wuxuu xasuusanayaa waagaan jeclaayuu igu daadin jiray. Anigu laakiin hadda waxaan dareemayaa qofkaan jeclaa 20 sano aan sugayay inaan ku yar guulaystay. Walow aanan weli xidhiidh ka wada hadlin, laakiin waxaan dareemayaa inaan ku guulaystay.
Haye.
Xoogaa markuu shaqaynayay oo uu gurigii meeshii xoogaa ka shaqaynayay, maryuhu waxay yaalaan gurigaygo furaan siiyo, wuxuu yimaadaa barqadii marmar buu yimaadaayo ka soo maydhaayo ka soo labistaa. Inan guriga ila joogtaa maryaha u maydho u kaawidaysa. Uu halkii ka shaqaystay ayuu maalintii dambe wuxuu igu yidhi, ma guursatay? Oo waan iswaraysanoo, maya, maan guursan.
Haye. Yaa Ilaahay daa inan kasta oo Faarax caawisa, Ilaahay oo dhaaf, yaa Rabbi, aamiin dhaa. Inan kasta oo Faarax caawisa Ilaahay ha u gargaaro oo Ilaahay ha barakeeyo oo Ilaahay xoolaha iyo yaa.
Deetana waxaa dhacday inankii haddii uu gurigii sida u yimaado maalintii dambe wuxuu igu yiri, walaal, waxaan ku weydiiyey waa anigii adiga aana guursan, waagiina taladu waa maraad garan weyday maraad gaari weydo.
Haye.
Marka waan garan waayey maalintaas, maanta se u malayn maayo inaan gaadhayo haddiise aad iga ogolaato.
Haye.
Waxaan kuu ballan qaadayaa jacaylkii yaraantii aan kugu siin waayey inaan weynaanta kugu siinayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaa ma aan siin wax jawaaba, ma aan siin. Uma aan siin waayin inaan markaa hanti yeeshay oon iskibrinayay. Uma aan siin waayin inaan ku adkeynayay. Way iga soo bixi weyday.
Haye.
Jawaabtii baa diiday inaan siiyo. Waan ka tegey. Maalinnimadii dambaan ku soo noqday. Waxaan ku idhi, Mursalow, wixii hore iska ilow.
Haye.
Hadda 20 sanaan ku sugayay. Waana aaminsanaa maalinu inaan ku helayo. Waana ku seexan jiray, waana ku soo toosi jiray. Hadeerna diyaar baanu ahay inaan nolosha midayno. Laa kula habli wada xanaaqsay. Inaan nolosha midayno diyaar baanu ahay. Hadda waa Mursal hablo. Cabdiqaadir oo xaafadii buu la hadlay.
Haye.
Xaafadii markuu la hadlay
Congratulations soo qora, guys. Ku soco.
Waxaa sidiin way soo qoreen. Xaafadii buu la hadlay. Xaafadii markuu la hadlay meherkii baa dhacay.
Haye.
Meherkii baa dhacay. Meherka markuu dhacay oo meherkii la qabtay, aroos baanu dhiganay.
Haye.
Aroos baan dhiganay.
Mm, mm, mm.
Sorry, teleefon baa isoo gelgelaya. Waxa dhacday ninkii xaafadii ba iiga doonay, meher baa dhacay, meher ballaadhan oo qurux badan oo si ballaadhan dee reerka gabadhoodii oo dee 35 jir ah oo gabadhnimo ku weynaatay oo shaqaysato magaalada magac kalaa laga soo doonay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Meher ballaadhan baa dhacay oo qurux badan. Aroos baa dhacay, gelbis oo magaalo to magaalo ah, 7 casho gaaf la tumayey, si qurux badan lay gelbiyey. Markan Mursal mushahar fiican buu qaataa, laakiin may lacagteeda iyo lacagtiisu isku mid bay ahayd, xoolahayga iyo xoolihiisu markan isku mid bay ahayd, maadaama qalbiga isku darsanayno muhiimay ahayn inaan lacagta kala halkeysan.
Maasha Allah. Hablo waad maqlaysaan, dhagaha fura. Odayga lacagta waa inaad isaga ku qortaa. Maasha Allah. Haye.
Deedna waanu isla aqalgalnay. Haddaanu isla aqalgalnay ee noloshu noo hagaagtay, lacagtii way noo ballaadhatay, meheradihii way ballaadheen. Ilmihii koowaad ayaan caloosha ugu qaaday. Ilmihii koowaad baan dhalay. Mursal jacaylkii adduunka ayuu agteyda keenay.
Maasha Allah. Haye.
Mursal aroortii markuu kala hayo, intuu madbaxa tago oo koob caanaa iisoo diiriyo ayuu ii keeni jiray anoo jiifa. "Koobkan caanaha cab, xalow dhan baad jiiftay, calooshaadu way maran tahay."
Haye.
Hadda waa wadankii oo gabdho joogaan oo aan madbaxa ragga loo ogolay.
Haye. Maasha Allah.
Mursal isagaa dhaqaalihii oo dhan kala waday. Mursal wuxuu ahaa qof markuu iga baxo maalintii dhowr jeer igu soo noqonayo, "Iska waran caafimaadkaaga, maxaa dareemaysay, waan kugu soo xiisay," laana waqtigaa taleefanna markaa may jirin.
Haye.
Mursal wuxuu noqday qof nolosha wax badan ka yaqaana. Mursal wuxuu noqday qof jacaylka wax ka yaqaana. Mursal wuxuu noqday qof daacad ah. Mursal wuxuu noqday qof aan hantiya waxa u jeedin, laakiin jacayl iyo nolol dhab ah u jeeda.
Maasha Allah. Haye.
Ilmihii labaad baan u dhalay, laba caruura anigoo haysta, oo caruurtu markaa ay sanad sanad noo kala weyn tahay, oo ilmihii kale uu sanad markaa noo jiro. Sanadkii labaad ilmihii yaraa gaadhay, sanadkii saddexaad gaadho, aanan wax caruura markaa dambe isku dhalin, laakiin labada caruura aan haysano inan iyo inan. Sidii uu u shaqeeyo, gurigii aan ka guurno, guri weyn dhisanay. Xooluhu markasta way sii bulaalayaan oo way sii badanayaan. Ayaa waxaa xanuunsaday Mursal.
Acuudu billah. Maxaa ku dhacay?
Mursal baa xanuunsaday. Mursal wuxuu noqday sidii qof xoogaa dhimarka oo kale ah, maskaxiyan u jiran oo kale.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Haye.
Wuxuu noqday qof isla hadlaya, wuxuu noqday qof qaylinaya mararka qaar, wuxuu noqday qof dadka dilaya. Markii u horeysayba waxaan geeyey, intaanan geyn dhakhtar, xanuun cilaash baan isiri, miyaa hayo talow, mijiban buu ku joogsaday, miyaa la maray, ma waxbaa idin soo dhex galay, cilaash baan geeyey.
Mm.
Cilaashkii markaan geeyey oo quraan saaray, quraan saaray, quraankii waxba quraankii kama aysan kumuu hagaagin oo Ilaahay dawo uguma darin. Xanaani muudgal qaala. Deetana Ilaahay dawo uguma darin quraankii, dhakhtar baan geeyey markaa.
Mm.
Caruurtii yareereed baan hooyadii u geeyey, waxaan geeyey dhakhtar magaaladii ah oo dhimirka ah, waxba kamaan faa'iidin. Dhakhtar magaalo kale ah baan u qaaday, waxba kamaan faa'iidin. Magaalo kale aanan markaa cid ka aqoon dhakhtar ah baan geeyey. Waxay noqotay inaan dhakhtarkaa ku hayo, oo dhakhtarka markaa ma jirto dhakhtar la dhigayo qofka waalan, laakiin waa inaad adigu keento, waa inaad celiso.
Waa inaad dawooyinka siiso oo u ilaaliso. Waa inaad adigu xilliga la bahalkeenayo irbad haddii lagu mudayo, haddii wax lagu mudayo. Hal qofbaa markaa ila socda, hal wiil oo walaalkiisa.
Haya.
Lacagtii hantidii aan haysanay kala badh ayaa waxay ku burburtay markaa caafimaadkiisi. Waxay gaadhay markaa dadkoo dhan qofkan ku idhaahdo kaale maanta ila kaxee, kaale maanta halkaa ila gee, inuu i dhibsado.
Haya.
Oo xanuunka waa laysku nacayo laygu yiraahdo maanta halkaasaan tegaynaa, mashquul baan nahay, ma awoodno, ma samayn karno.
Haya.
Dadkoo dhan uu laynayaa, laakiin markaan anigu la hadlo xoogaa uu ii fadhiisanayaa. Xitaa hadduu dhimirka yahay weli wuu dareensan yahay inaan anigu dadkan uga sokeeyo.
Haya.
Waxaa dhacday muddo haddaan joognay oo aan marba dhakhtar geynayo oon ka soo celinayo oo aan sii wado oo habeenkii ma seexanayo, isagaan ilaalinaya. Waxaan is leeyahay armuu cararaa, armuu baxsadaa. Waxay leeyihiin xidh intaa silsilad ku xidho iska seexo. Ma doonayo inaan xidho mursalkaygii aan jeclaa 20-ka sano sugayey, 5-ta sano la noolaa, farxadda i siinayay, jacaylka, kalgacaylka intaaba aan la wadaagayay, inaan anigoo arkaya xidho oon lugta ka xidho ma doonayo.
Wallahi waa xanuun wallah. Been maaha. Gabadha hadduu ninkaagu waasho ilaahaydi kuma keenee. Ma jeclaan lahayd inaad cilaajkiisa lugta ka xidho? Yaa qof jecel ma jiro. Ku soco.
Waxaan door bidayaa markaa inaan u soo jeedo, habeenkii ilaaliyo, sanqadhiisa dhegeysto, in yar hadduu saa u sanqadho aan ordo oo aan soo qabto, wuxuu rabo siiyo, meeshuu rabo geeyo, aan u dhaqaaqo, u socdo, u ordo.
Haya.
Dhakhtar neerfaa la geeyey, waxba laguma soo sheegin. Marba dhakhtar baa lay tilmaamaa, nin bukaa boqol u taliyo. Waxaa laygu yidhahdaa dhakhtarkaa hebel tag, waddankaa dhakhtar u gee, magaaladaa dhakhtar u gee. Magaaladii baan geeyaa, waxba laguma soo sheego.
Haya.
Magaaladii kalaan geeyaa, waxba laguma soo sheego. Waxaa laygu dhahdaa halkaas waxaa jira shiikh tufla ahoo fiicanoo dadka qur-aanka ku akhriyo, shiikhaa u gee. Waan geeyaa, qur-aan baa lasoo saaraa, waxba iskama soo bedelayaan, waa sidiis.
Haya. Haya.
Waxaa dhacday inuu muddo 4 sano ah aan sidii ula wareegayay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Hooyadii iima timaado, walaaladiisa kale iima yimaadaan. Halkii wiila ila waday daaliyo iska teg, faamilkayga haba sheegin. Waxaa laygu yidhaahdaa gee meelaha lagu xidho, ku xidh, hantidaada iyo waxaagii baa wada lumay, carruurtaada u kaalay, waxaagii kaalay wado. Ninkani uu waashay, maxaad ka daba ordaysaa? Meel ku xidh ama guriga hooyadii geeyo, qol ha loo goglo, qolkaa ha lagu xidho, silsilada ha lagu xidho, saddexda waqti cuntada halkaa ha loogu geeyo, ha laga tago.
Ilaa hooyadii baa saale.
Haa. Dadku markay saa i leeyihiin aad baan u dhaawacmaya, leanno qofkaagii aad jeclayd, caafimaadkiisa shalay aad haysatay, jacayl iyo wanaag aad ku haysatay, maalintii 10 jeer kaa fikirayay, caafimaadkaa ku weydiinayay, in yar inaad madax wareerto aan jeclayn, maanta markii uu xanuunsaday inaan tuuro oo aan meel intaan ku xidho iskaga tago way ila noqon weyday.
Haya.
Waxaan go'aan iyo door biday hantideedu hadday dhammaanayso xitaa inaan guryahayga u soo xaraasho oo meel kasta intii qalbigaygu buki lahaa oon odhan lahaa waa dayacday Mursal, waa tuurtay, halkaasaad kaga tagtay, intaan is odhan lahaa, waxaan door biday inaan meel kasta oo wax laygu sheego aan tago, meel kastoo dhakhtar laygu sheego aan tago, lacagtuna ha burburto, lugtana aan ka daalo, meel kasta inaan geeyo. Qof kastaaba wuxuu igu dhahaa ma ninkaagiiba ahaa, miyuu waashay, imisu waalay 4 sano, dee maad iska xidhid, 4 sano maxaad ula wareegaysaa? Xanuun bay igu tahay marka. Dadku ma ilaalinayaan qalbigayga, isagiioo maqlaya xitaa Isma odhanayaan qofkan xitaa armu iminka maskaxdiisu yar joogtaayo idin maqlaya. Markaad leediin dee iska tuuro halkaa ku xidh. Waxaa la ii bixiyey magacyo badan. Waxaa la ii bixiyey tii waalneed ee ninka waalan waday. Waxaa la ii bixiyey carruurteedii bay tuurto, nin waalan bay daba socotaa. Waxaa la ii bixiyey hantideedii bay bixisay ee daadisay oo ay nin reera dhaleen ku burburinaysaa oo ay ka tagtay nin daba ordaysaa. Waxaa la leeyahay ma nin baad adduunka ka waayeysaa, hadduu waashay meherba kuuma hayo, intaad iska xidho iskaga tago mustaqbal samayso. Qofba wax buu ii leeyahay. Laakiin anigu Mursal weli qalbiga sidii buu igaga yaalaa. Hal mar xitaa jacaylkiisii ma nusqaamin inaan tuuro ama aan meel cidlaa kaga tago ama aan hadallada dadkaa qaatana diyaar uma ihi imana galaan.
Haye.
Waxaa laygu yidhi dhakhtar Hindiya agee. Walaalkiisaan bariyey, waxaan ku idhi anaa qarashkaaga qaba, wixii ku baxaya anaa qaba, guryahayga guri ka mida baan iibiyey. Faamilkiisa ma weydiiyo, waxba ma weydiiyo, ma idhaahdo ehel baa tiina, tol baa tiina, qaadhaanu soo ururiya oo anaa ku filan intii tamartayda ah. Waxaan ka dalbaday oon ka codsaday keliya inuu i raaco ila kaxeeyo. Waxaan ka baryayey muddo bil ah walaalkiis la dhashay inuu ila kaxeeyo.
Haye.
Waxaan geynay Hindiya. Hindiya haddaan geynay waxba sidii oo kale laguma soo sheegin. Dawooyin bay siiyeen, hurdu u baahan yahay, xisaabtaa ku badatay, muxuu ka shaqayn jiray, xisaabtaa ku badatay, hurdu u baahan yahay, ha la seexiyo. Waxa weeyaan maskaxdiisa soo jeedkii badnaa, marba qofba dhakhtarba waxbuu yidhi, isagoo sidiisii amaan soo celin. Waxaan keenay magaaladeydii baan keenay, gurigaygii baan keenay. Waxaan bilaabay markaa inaan dawooyinka la soo siiyo hurdada siiyo, markuu habeenkii seexdo subaxii soo kaco, cuntada dadka kale haddaan ay u geeyaan ama aan hortiisa dhigo u daadinaya. Intaan gacmihiisa hal gacan ku qabto ayaan siinayaa, lay Mursalow hoo cun, laq walaalo ayaan kaa tegin, markaasuu laqaya. Qofka keliyaatee uu maqlayaa waa aniga. Intaan ku hayaa waa intaa inaanu idilayn, laakiin dadkii oo dhan way igu naceen, waa la igaga wada tegay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Saxaradaada ka maydhaya.
Haa, suuligaanaa geynaya, anigaa u soo maydhaya, timuhu markay ku baxaan anaa ka jaraya, dharka anaa u xidhaya. Mararka qaar wuu iska kay dhifanayaayo, wuxuu doonaya inuu iska baxo socdo. Dee qof la khasbayo halkan fadhiiso la xukumayo weeyaan, halkan fadhiiso, ha tegin, ha dhaqaaqin, joog, seexo, cun, cab la leeyahay. Waxaan sameeyey mararka qaar markaan suuliga tegayo xitaa waxaan is odhan jiray yaa kaasii reebaya, armu iska baxaa. Waxay noqon jirtay inaan albaabka xidho. Markaasa haddana niyaddeedu waxay isleedahay armu is dilaa, armu wax isku dhuftaa, armu is ceejiyaa. Inta yaraan suuliga ku jiro ama shaawarka ku jiro waxaan ku noolaa werwer. Inta aan salaada ku jiro waxaan ku noolaa werwer iyo ilaahow indhaxuma hay tusin, ilaahow uu jiifaa, ilaahow aanu kicin, ilaahow aanu waxba isku samayn, saan u leeyahay baan salaada ka baxa. Inta yaree uu hurdo uun baan helaa nafis ee niyaddu ii dhisanta. Subaxii baan kaxeeyaa ilaa 12-ka, waxaan geeyaa cilaashka, qur-aankaasuun inaan soo saaro uun baan go'aansaday. Laanoo dhakhtar dibi kula soo wareegay 5 sanaan la soo wareegayay, dadkii oo dhan igu dhaceen, meheradahay igu naceen, meheradahaygii ku wada kaceen. Hal meherad iyo waxaa ii shaqeeya guriga aan deganahay keliya.
Oh my God. Haye.
Carruurtaydii keliya ta waxaa haysta hooyaday. Ma helo jaanis aan ugu tago, ma helo jaanis aan ku soo booqdo, ma helo jaanis aan waqti kula soo qaato. Hadday ii yimaadaanna iskuma hayn karayo aabbahooda xanuunsanaya iyo iyagii, oo waxaan ka baqayaa inuu dilo.
Haye.
Muddo haddaan cilaajkii ku waday, muddo haddaan cilaajkii ku waday, Muddo haddaan sii waday, muddo haddaan soo waday, sanadkii lixaad ee xanuunkiisa uu galay ayaa waxaan ka dareemay xoogaa caafimaad inuu soo caafimaadayo.
Alxamdulilah, samuuradda ka dhiga. Alxamdulilah. Samuuradda alxamdulilah ka dhiga dhammaantiin. Ilaahow caafiya rabbi. Mm-mm. Ilin baa igu soo istaagtay. Yaa. Ku soco Faadma.
Waxaan ka dareemay inuu soo caafimaadayo. Waxaan ka dareemay inuu soo ladnaanayo. Waa il baan kaga gartay, waan ku sii waday. Dhir baa la siiyaa, dhirtaa khasab baa lagu siiyaa. Waxaa lagu akhriyaa quraan fara badan. Markaa cilaashku wuxuu ii sheegayaa in ay sixir jiro oo ninkan la sixray.
Acuudu billah. Yaa sixraad u malaynaysaan guys? Yaa sixraad u malaynaysaan? Alla nasray lagugu dhifay. Ku soco.
Ma raadiyo anigu markaa yaa sixray, ma raadiyo yaa waxaan ku sameeyey, ma raadiyo way loogu sameeyey, laakiin keliya waxaan leeyahay suu caafimaadi karaya, maxaa lagaga saari karayaa, see baan isaga ku badbaadin karaa. Quraan badan ku akhriya, dhir badan siiya, waqti dheeraada xitaa isaga geliya. Waxaan leeyahay diyaar lacag dheeraada inaan bixiyo.
Haya.
Sanad iyo 9 bilood markuu cilaajkii aan ku sii waday ee aan ka soo waday ayaa caafimaadkiisii taamka ahaa soo noqday.
Alxamdulilah. Alxamdulilah samuuradda ka dhiga guys. Wallaahi billahi waa farxad. Haya.
Waxaa soo noqday mursalkaan aqaanay, waxaa soo noqday mursalkii iga fikirayay, waxaa soo noqday mursalkii naga taxadarayay, waxaa soo noqday mursalkii habeenkii saddex jeer afar jeer ilahaa maad gaajoonaysaa, ma gaaja dareemaysaa, ma dhaxan baa ku haysa, ma kuleyl baa ku haya, ma hurdaa kaa imaan weyday, ma qandhaa ku haysa, caafimaadkaagu okay ma yahay? Maalintiina 10 jeer 20 jeer i wareysanayay.
Haya.
Waxaa ii yimi carruurtaydii baa ii soo noqotay. Meheradayadii yareeda keliyaatee noo hadhay baan ku dadaalnay. Taasaa bariiska ka soo saaranaa. Isagaa markaa haya. Cabdiqaadirow, haddii uu 2 sano uu markaa caafimaad qabo oo aan 2 sano wada joogno ayuu wuxuu sameeyey hooyadii baa noo timi. Hadday adkaanaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aar hooyo maxaa keenay meesha? Haya. Bela ku aragta. Maxaa horta hooyo iyo saaxiib iyo masiibooyinkaasi markay imaadaan maxaa ku dhaca? Ku soco Faadma.
Waxaa dhacday hooyadiisaa guriga noo timi.
Haya.
Hooyadii hadday noo timi oy xoogaa nala joogto oo gurigu markaa
Haya.
hooyadii noo timi oo ay xoogaa nala joogto hooyadii oo ay ku leedahay waxa weeyaan labadaa carruura keliyaata inaad ku weynaata maaha iyo labadii hore, waa inaad dee carruur kala dhashaa, waa inaad waxa weeyaan tarantaa, waa inaad nin tarmaya noqotaa. Waa hooyadiisi shalay igu dayrinaysay lahayd qol iskaga xidh ninkani ma bogsanaya.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Bal ka warama. Haya.
Wuxuu ku yidhaahdaa markaa mar kasta hooyo cid kasta iyadaa iiga fiican, carruur kasta iyadaa iiga fiican. Markaan xanuunsanayay carruuri ima dul taagnayn, carruurna ilama baaxaadegayn ee iyadaa i wadwaday.
Runtiisa. Haya.
Xoogaa markay nala joogtay hooyadii way tagtay. Hooyadii hadday tagtay, Cabdiqaadirow, sidii buu ii jecel yahay. Jimco kasta wuxuu ii keenaa hadiyad aanan ka filanayn.
Haya.
Carruurtiisa markasta anuu iga horeysiiyaa. Iyaga hadduu soo fadhiisiiyo wuxuu yidhaahdaa idinka iyo hooyadiin, hooyadiin baan idinka jeclahay. Idinka iyo hooyadiin maanta haddii la dhaho kala doorta, hooyadiin baan dooran lahaa. Markasta wuxuu uga sheekeeyaa jacaylkaygii yaraantii saan anigu u jeclaa u sugay 20-kaa sano sugayey. Intaasoo sano uu bukay aan marba dhinac ula socday.
Mar kasta qofka uu ka fikiro, haddii uu qof la hadlayo laba kelmadood saddex kelmadood ay isdhahaan, wuxuu ku soo daraasaan anigu ugu soo sabray inta aan sugayey, intaan xanuunkiisa waday. Mar kasta wuxuu jecel yahay ammaanteeda inuu ku dheeraado.
Haye.
Mar kasta wuxuu jecel yahay inuu niyadda ii dhisuu yiraahdo waxa weeyaan adduunkaadaan kuugu jeclahay, weli inan yar baa tahay, 15 jir baad aniga ii tahay, tamaandhaad ii tahay, adduunka cidaan adiga hayn ma arko mana arki doono.
Haye, hablihii xasuus bay wada galeen. Hablihii commenti ku dhiglayaasha oo dhan xasuus bay galeen. Luuqay mid u wada dhigeen oohin iyagoo ooyaya wejigoodii. Yaa soo baxa kulligiin soo baxa qiirada ka soo noqda. Reality come to the reality. Ku soco Faadumay.
Cabdiqaadirow, haddaanu sidii u wada nool nahay, sidii buu subaxii markuu kala hayo caanaha iigu soo kulayliyaa. Isagoon carruurta aanan waxba siin buu igu dhahaa, "Hoo caanaha cab."
Mm. Haye.
Lafahay kuu dhisayaan, difaacaaga ilaalinayaan. Wuxuu tagaa farmasiiguu tagaa, wuxuu dhahaa fitamiino dumarka loogu talagalay miyaanay jirin, fitamiino ii keenaa. Wuxuu isku dayaa wuxuun aniga i farxad gelinaya, wuxuu isku dayaa wax caafimaadkayga ilaalinaya, wuxuu isku dayaa wax difaacayga ilaalinaya, wuxuu isku dayaa ima yiraahdo laba caruuraad ku weynaatay, ima yiraahdo waad gabowday, ima yiraahdo iminka xuma dhalaysid, ima yiraahdo. Wuxuu iga dhigaa ubax yar oo uu koolkoolinayo.
Waa waree ruuxan jacayl maxaa ku xigi doona? Yaa guys, maxaa soo socdaan oo cabsi cabsaya?
Marka kaa ilaaliyaa kala ilaaliyaa.
Yaa
Haye.
ima yiraahdo, wax yar oo qalbigayga dhaawacayo iga ilaaliya.
Talo maxaa soo socda waaye? War qof kasta waxaad soo qortaa waxay ku dhamaanayso soo wada qora bal.
Waraaqihii
Ku soco.
Waraaqihii aan qori jiray 20-ka sano intuu saa u soo ururiyey oo uu bin isugu qabtay ayuu haystaa, isagaa haysto igala wareegay.
Haye.
Mar kasta oo wax layga soo sheego ama la yidhaahdo gabadhu way weynaatay ama kuuma dhalayso ama naag guurso ama sidan samee, wuxuu akhriyaa waraaqihii 20-ka sano aan qorayay.
Haye.
Jacaylkiisu wuu sii laba dhalaa markaa.
Haye.
Haddaan noloshii farxaddii ku jirno, xaafadda Layla Qaysna loo ka yaqaano, habeenkii fiidkii markay tahay uu dhaho inakeen soo baxa, banaanka u soo baxan, soo yar soo soconno, banaanka saa u soo yar soo soconno.
Mm.
Caruurta uu ku yiraahdo mararka qaar guriga jooga jimcayaasha oo kale ama khamiista oo kale, uu ku yiraahdo guriga jooga, waa waqtigii hooyadiin, waqtigan hooyadiin bay khaas u tahay, idinku shaqo kuma lihid.
Yaa.
Caruurta mararka qaar uu ku yiraahdo idinku guriga jooga, waqtigan waa waqtigii hooyadiin, iyaday khaas u tahay, maaha waqti aan idin wada kaxaynayo. Oo uu aniga keligay i kaxeeyo marka roobabku da'o, especially meelaha magaalada koonaheeda cawska iyo roobabka biyaha fadhiyaan aan tagno waqti ku soo qaadano.
Waa waree waree aniga waa walax dareemay. Haye.
Oo aan halkaa tagno, dhulka caadi u fadhiisano, rayska oon ka sheekeysano ilaa yaraantayadii, aan ka sheekeysano ilaa iyo xilligaanu yarayn, intaanu jacayl soo wada marnay, noloshu inay weli noo cusub tahay oo iminkuun jacaylkayagu u curdan yahay.
Haye. Jacaylkuma hawl yaro qofkuu helo waa u halise naftaba naftaba hadi muuqda haddaan cidi ku ogayn ohey hibashadiyo ciil hantaaquu kugu dilaa hurdada imaba ogola hamuuntiyo gaajadiyo harada kuwa xiima dhibo hiboy adigan qalbiga ee inamari Faadumay jacayl baan saa u dhex qaadinaya ilaahay farxad ku dhamaataa ku soco.
Oo aan markaan rayska fadhino, intaan saa lugaha isku dhaafsano aanu ka sheekeynayno jacaylkii yaraantayo, Waqtigii uuna kala waday, calafkuna kala waday, xilligaan isku guuleysanay, inta aanu wada noolayn, farxad caruurtayda inaan jacayl ku dhalnay, inaan jacayl ku wada noolaan doono, inaan saa nolosha ku dhammaysanayno, ilaa intaan ayeeyo awoowe ka gaadhayno, aan saa isku haysanayno gacmaha, waxaanu sameynaa nolol qurux badan.
Mm. Mm. Haye.
Waqti baan kusoo qaadanaa laydhaa iyo banaankaa iyo meeshaa cidlada aan cidina joogin, deetana gurigaan kusoo laabanaa.
Haye.
Haddii noloshu sidaa tahay oo nolosha saa u da'ayno ayaa Cabdiqaadir waxaan dareemaa uun inaan xanuunsanayo, xoogaa dhabarku yar xanuunayo, lugaha marmaray xanuunayaan, xoogaa mararka qaar kiciddu igu dhib tahay.
Hee. Hee.
Deetana waan u sheegaa lugaha i xanuunayo, dhabarka i xanuunayo, waxaan u malaynaya waan gaboobo. Marka waa xilligii dumarku markay kici jireen alalala ay ku kici jireen. Markaas wuxuu igu dhahaa may may waad yar tahaye, waxa weeyaan waxaan tegaynaa dhakhtar baan ku geynayaa. Dhabarkaasu dhakhtar baan tagaa, dhabarkaas ay xanuunaya, waxa lagu yiraahdaa xagee ka xanuunayso, noo sharaxo, halkaasaa xanuunsa, halkaas saasaa leeyahay, saasaa leeyahay. Waxaa laga yaabaa waa infection, dawo yarun baa laysoo qoraa. Maanta dambe lugaha markaasaan dhahdaa lugaha ma soo laabi karayo, ma sii dayn karayo. Dhakhtar buu i geeyaa, waxay igu yiraahdaan waa romantisan oo kaasoo oo waxba habra toosiyo kiniin la yiraahdaa laysoo siiyaa.
Haye.
Habra toosiyahaasaan laqaa dee habra toosiye miyuu lugu maba soo laabi karayo mana sii dayn karaye habra toosiye.
Haye. Acuudu billahi. Maxaa soo socda laakiin? Haye.
Lugahaasaanan mana laabi karo mana sii dayn karayo. Xaaladaydu way sii adkaanaysaa, marka marka dambeysa way sii adkaanaysaa, marka marka dambeysa dhakhtar buu i geeyaa Cabdiqaadir, oo dhakhtar kaluu i geeyaa, dhakhtar kaluu i geeyaa, dhakhtar kaluu i geeyaa. Heer waxaan gaadhay markii dambe sariirta aanan kasoo kici karay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa idin laynayaa daba. Haye.
Heer aanan sariirta kasoo kici karin bayn baan gaadhay. Dhakhtar buu i geeyaa, dhakhtar kaluu i geeyaa, dhakhtar kaluu i geeyaa. 3 bilood markaan sariirtii jiifay oo dhakhtar i qaado oo iga soo celiyo, oo dhakhtar kale i geeyo iga soo celiyo, dhakhtar kale i geeyo iga soo celiyo. Gurigii cidda timi ma taqaanaa, Cabdiqaadir?
Yaa.
Gurigii cidda timi ma taqaanaa?
Wallahi aniga ma garanayo, idinka ma garanaysaan? War gurigiyaa soo galay. Umu Sakriya xitaa subscribe kuu ka dhacay. Dad badan oo ka dhacay. Nasray soo wada qoraya, nin waaba cadaaba kuwanay. Anu ma ogi, islaantii baan ugu odhan lahaa, Muxidiin baan raaci lahaa, hooyadii. Nasraa timid waa qosolka, hooyadii baa timid waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir oo gurigii gabadh baa timi.
Haye.
Gabadhaasi wuxuu igu yiri gabadh baa imaanaysa, cuntada inoo karinaysaa, caruurtay haynaysaa, adiga dee anigu aniga shaqaynayo, anigu adiga iyo shaqada iskuma kiin wadi karayo. Markaa shaqadaan tegayaa anigu, adigana gabadhaasaa kusoo kicinaysaa, ku jiifinaysaa, suuliga ku geynaysaa, ku wadwadaysa.
Yaa.
Anigu adiga iyo shaqada iskuma kiin wadi karayo. Marka anigu maadaama aan shaqaynayo oo aan shaqada tegayo, waxaan sameynayaa gabadh baan keenayaa, gabadhaasaa kusoo kicinaysa, ku fadhiisanaysa, sariirta kaa qaadaysa, suuliga haddaad u baahato suuliga kaa qaadaysa. Ila suuli ma tegi karayo, sariirteeda dusheeda wixiiba ii ah oo anigana aan kici karaynba.
Acuudu billah. Mursal, Mursal, maxaa ku dhacay?
Cabdiqaadir oo gabadha imanaysa ee guriga timi waa saaxiibaday Nasra ahaydna egistiisi.
Yaa.
Waa Nasra.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Nasra lagugu dhufay. Alla Nasra qur-aanka akhrista. Nasra haddaad aragtaan dhagax ku dila. Nasra haddaad aragtaan saldhigga geeya laydinku dhufay. Haye.
Nasra gurigii timi, Nasri ha timaadee, caruurteediina way wadataa.
Yaa.
Caruurteediina way wadataa, labadeedii caruur ahaabay wadataa.
Boorsadeedii bay wadataa, gurigii bay toos u soo degtay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay wallaah. Si toosay markan u adkaatay. Ku soco.
Nasr hadday timi gurigii timi ee caruurteediina wadato, waan la hadlay, waxaan ku idhi maxaad inoogu keentay gabadhan? Wuxuu igu yidhi "Anigu waan kugu daalay, wayna hayn, way ku haynaysaa. Anigu haddaan adiga ku hayo oon meheradii ka shaqaynayo oon caruurtii hayo, imise qofaan u qaybsamaya? Ma waxaad doonaysaa inaan hooyadaa u yeedho? Hooyadaayoo Islaam weyne halkan timaado oo ay ku qaado, sariirta ku geyso, kaa soo rogto? Maxaa kaa khaldan? Adigu halkaasaad jiiftaa inta dhakhtar lagu geynayo, dhakhtar hagaagsan ku geynayo, lacag soo helayo. Gabadhaasaa ku caawinaysa. Qofku caawinaya haddaan kuu keenana ma hadlaysaa?"
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oh my God. Oh my God. Wallahi waa naxdin wallah.
Maan ka xumaan gabadha guriga la keenay, laakiin waxaa dhaawac iyo nabar igu noqotay hadalka Mursal igula hadlayo. Mursal noloshiisa hadal saa u adag igulamuu hadlin. Mursal noloshiisa imuu odhan kelmad adag. Mursal xitaa markuu xanuunsanaa ee uu dhimirka noqday aniga igumuu odhan jirin hadal adag, gacanna iimu qaadin markuu dadkoo dhan laynayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay wallah.
Ilmada indhahayga ka imanaysa waxay u imanaysaa way Mursal sidan kuu yiri ee uma imanayso gabadha tani maxay guriga u timi.
Wallahi waa naxay wallahi subxaan Allah. Laba qof kasta oo isjecel cadow baa soo dhex gala iyo xaasid. Inaa Soomaali haddana xaasidkan ugu badan. Hadda qosolka aan qoslina dad baan inoo ogolayn, soo ma ogdin? Warsaa ma ogdin?
Mursal waan la hadlay, waxaan ku idhi Mursalow maxaa saa ii leedahay? Wuxuu igu yiri dee maaha buuqaagaa badan, halkaasaad saaran tahay, haddana inaad adigu talisod amar bixisaa doonaysaa. Adigu maadaamaad halkaa saaran tahay waxa lagugu yiraahdo ogolow oo aqbal.
Haa.
Wuu baxay anoo la hadlaya uunan weli hadalkii ka dhammaysan ayuu baxay.
Haye.
Markuu baxay magaalada aan deganahay reerkaygu ma degana. Reerkaygu magaalo kale iyo gobol kale degan yihiin. Magaaladan anigu baa shaqo u imi, fahmay businesskayga yaalla, guryo ka dhistay.
Haye.
Markuu baxay ee uu iga tegey ayay ii timi.
Haye.
Halkaa kuleetiga amba kalarhka intay i qabatay oo isaa ii gelgeshay ayay waxay leedahay weliba waad dhimanaysaa. Halkaasaad ku dhimanaysaa.
Yaa.
Weliba waad dhimanaysaa, halkaasaad ku dhimanaysaa. Ninkaan anigu carruurta u dhalay anigoo saaxiibadaa ah soomaad soo xaraysan. Umaad garan waayin xitaa ninkii saaxiibadaa ka tegay ha kun guursano ha u tegi. Weliba halkaasaad ku dhimanaysaa.
Inaa lillahi.
Saasay markaa ii gelgelaysaa. Marna kuleetiga intay sii dayso ay timaha saa ii qabatay saa ii gelgelaysaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Gacmahayguma shaqaynayaan, iskama qaban karayo. Lugahayguma shaqaynayaan oo ma kici karayo. Waxaan ahay qof sariirtaas saaran oo keliyaata.
Haye.
Keliyaata inaan afkaa ka hadlo, hadalkaygoon weliba si fiican u soo wada baxayn, iyo keliya inaan indhaha wax ka eegoon ilmeeyo maaha, wax kale ma qaban karayo.
Haye.
Cabdiqaadirow, kaadida halkaasaa laygaga qaadaa, saxarada halkaasaa laygaga qaadaa. Markii saddexdii bilood ee Mursali hayay waan u sheegi jiray. Deetana wuu u diyaar garoobi jiray. Waxaan ku idhi walaalo waxaan u baahanahay inaan xaajo guto, waxay igu tiri halkaa ku gudo.
Halkee ku gudo?
Waxay igu jirtay sariirta dusheedii. Waxay igu jirtay maryihii iyo wixii waxay iigu jireen 6 saacadood oo uu maqnaa Mursal.
Ayaan layga qaadin. Qofku markuu qof weyn yahay oo uu kaajo ama qof yarba ha ahaadee, waa aashta kaadidu dadka way gubtaa, deetan jirkaa dalooshama. 6 saacadood waan la hadlaa: walaal, asxaan ii samee, igu qiime inaan saaxiibada ahaan jiray, ha igu qiimeyn inaan carruurtayda iyo carruurtaadu walaala tahay. Waxaad igu qiimaysaa inaan gabadh Soomaaliyeed oo walaashaa ahay. In yaruun in yaroo naxariisa ii eeg, walaal iga maydh, walaal iga saar, walaal ii weesee, walaal inaan tukadaan rabaa, nijaasta iga saar. Sariirta dhekadeedaan ku tukadaa, fartaan ka tukadaa. Markay istiri hadeeruu soo dhow yahay ayay intay saa ii soo rogtay oo maryihii iga saartay iyadoon aniga iga nadiifin unbay maro kale hoosta iga gelisay, saa sariirtii xagga hoose uga gelisay, deetana halkiiba igaga tagtay. Intaa uu maqnaa biyo cad xitaa ima aysan siin. Caano meesha saarnaa bay markii dambe intay saa ii soo qaaday xilliguu imanayay koob iigu shubtay oo bar igu daadisay ayay intii dhuunteeda martayna liqay.
Haya.
Uu yimi fiidkii buu yimi isagoo daalan. Cabdiqaadir oo Mursal uu ku noqday Nasra oo waa xaaskiisii markay gurigayga joogto.
Yaa.
Mursal Nasra uu ku noqdo waa xaaskiisii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Nasri waa tii shalay markuu hanti beelay ka tagtay oo ku nacday inaanu waxba haysan. Mursal waa ninkan intii oo dhiba la soo maray, isagoo dayacan shaqo siiyey, guursaday, gurigeeda keenay.
Laakiin
Haya.
Gurigeyga keenay, intaasoo sano aan wadan dusha ku siday. Hal habeen inuu cidloodo ama uu dhaawacmo ama uu wax dareemo umaan quudhin.
Haya.
Laakiin Mursal isagu 3 bilood, waxaan nafteyda weydiinayaa 3 bilood oo keliya hataad sariirtan saaran tahay ayuu Mursal saa kugu dul sameynaya.
Haya.
Mursal guriga markuu soo galo ilama hadlayo aniga ee iyadii buu la hadlayaa. Nasra ma siisay wax? Ma ka hagaajisay? Carruurta cunto ma siisay? Gurigaasa qolkaasaan gelayaa, cunto ii ke.
Qolkaaga hurdada markaa uu kaa qaadana qol kale ku dejiya.
Hayo, markan aan xanuunsaday ee sariirta fuulayba qol carruurtu seexan jirtaa sariir yar laga dhigay, waayo qof dee saxaradii wixiiba lagaga dulqaaday sariir weyn kuma jiifi karayo. Qolkayga iyagaa toos u degan. Carruurtii yaryarayd way dilaysaa. Xanuunka labaad ee aad qalbigayga u gubaya, carruurtayda yaryar ee jacaylka ku soo dhalay, anigoo qof weynaa aan dhalay, ee aan jacaylka ku soo koriyey, ee aanan weligood jidhkooda taaban, way dilaysaa. Carruurtiiyoo qaylinayo ooyayaa ii imanaya: maxay idinka qaadaysaa, maxay iga qaadaysaa, maxay idiin qaban karaysaa bay leedahay, hortayday ku dilaysaa. Waxbana uma qaban karayo.
Haya.
Keliya markaa waxaan isku dayay inaan ku idhaahdo: hooyo, maqla waxa idiin dirtay, waa habriirtiina, waxa idiin dirto maqla. Ma odhan karayo carruurta ha iga dilin, ma odhan karo carruurta maxaad u dilaysaa, ma odhan karayo iyagu waxba may samayn. Markan carruurta ay dilayso uu joogaa aabahood.
Haya.
Mursal uu joogaa markay carruurta dilayso, kamana qabanayo.
Yaa.
Uu joogaa markay carruurta dilayso.
Inkaari ku dhacaani miyaanu ahayn kii markaa isaga aad 6da sano la balanbalaysay?
Mursal waa isagii, laakiin ilaa hadda ma garanayo sababta uu waxaanu sameynayo iyo nacaybka intan la eegay hal mar ku soo booday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haya.
Caruurtii way dilaysaa, caruurtii way gugubaysaa, caruurtii cunto ma siinayso, caruurtii renta ii yimaadaan bay ilaahay hooy gaajaana haysa, gaajaana haysa, maxaan samaynaa?
Haya.
Markaasaan leeyahay intaad u tagtaan habaryar heblaayo islaan jaarka oon isku fiicnayn waxaad ku tidhaahdaan cunto na sii.
Haya.
Dadka jaarku markay ii yimaadaan ee albaabka ka furto waxay tidhaahdaa ma joogto, dhakhtar baa lagula maqan yahay, albaabkay ka xidhaa.
Haya.
Taleefanka gurigu hadduu soo dhaco xaafadayadii soo wacdo waxay ku tiraahdaa dhakhtar baa lagu hayaa, way laadan tahay, ma joogto guriga.
Haya.
Cabdiqaadir oo timihii bay iga xiirtay.
Yaa.
Timihii oo keliya igamay xiirina, suuniyihii bay iga xiirtay. Anigu wejigayga ma arkayo, madaxaygana ma arkayo, meela xiirtayna ma arkayo. Laakiin waxay ii eekaysiisay qof reer aakhireed ah. Qof dhintay ayay ii eekaysiisay.
Haya.
Waxay samaysay
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War yaa Ilaahay yaqaana. Haya.
Cabdiqaadir waxaan gaadhay heer gogoshaydii dirxi ku dhashay.
Yaa.
Waxaan gaadhay dhabarku intuu i dalooshamay aan qayliyo oo aan taaho. Waayo markuu dhabarku ku dalooshamo bahal baa ku cunaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. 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 Sheekooyinka noocan ah waxaan is idhaahdaa haddaad dhaafin karta yaa dhaafiya. Mursal iyo gabadhaas Nasra waxa ku dhaca. Yaa ila mid ah. Imise cadh haysaa raba inaynu gaadhno xilliga xaaladu jeexjeexayaan. Ku soco.
Deetana waxa dhacday jirkaygii dhabarkaygii uu dalooshamay, bahal baa igu dhashay. Markaa waan qaylinayaa, Mursalow, war Mursalow, war Mursalow, cid kale uma yeedhayo. Mursalow, war Mursalow, wuu ii imanaya. Markaas wuxuu leeyahay maxaad la qaylinaysaa, maxaad la qaylinaysaa, miyaanan kaa seexan karayn? Cabdiqaadir saasuu ii gilgilayaa, maxaad la qaylinaysaa? Intuu garhka iyo wejiga saa ii qabto, xoog ii qabto, uu saa ii gilgilaya, maxaad la qaylinaysaa? Kaama aamusi, kaama seexan karna miyaa? Kaama nasan karna miyaa? Uu igu qaylinaya.
Laa xawla. Maxaad dareemaysaa walaal marka ila waxaa xasuusanaysaa noloshiinnii hore?
Waxaan dareemayaa sidii isaga laygu nacay ee dadkoo dhan iigu dayriyeen inuu ii nacay Mursal, xanuunka iigu nacay.
Xaaladda hoose.
Isagii markaan waday marba meel u waday, isaga waa laygu nacay, waa laygu dayriyey faamilkayga iyo faamilkiisa iyo Soomaali Maxamedba. Waxaan is leeyahay xanuunku kugu nacay, cidina kuma rabto adiga. Adigu shalay isaga abaal baad u soo gashay, laakiin isagu maanta halkaasuu kaaga tegey. Waxaan ka qoomameynayaa maalintii meeshaa ka soo kaxeeyey, waxaan ka qoomameynayaa sanadadii badnaaye isaga aan la silcayay. Markii isaga xanuunkiisa aan waday, marmar baanan bil dhan jirkayga aanan haleeli jirin inaan biyo ku shuboon maydho. Marmar baan ilaawi jiray naftayda inaan cunto cuno. Marmar baan habeenkii hurdada ka kici jiray oo aan moodi jiray inay waagii baryay saan isaga uga fikirayo oon saacad ama 2 saacadood keliya seexan jiray.
Haya.
Waxaan xasuusanayaa noloshii aan la soo maray adkayd.
Haya.
Markaasay intay soo kacdo ayay leedahay waxaan hadda meedsalowga ah halkan joogta xabiibi. Intaan waxaan isdhaafino maan soo aasno, toos u soo aasno.
Yaa.
Intay agteyda soo istaagto markuu igu qaylinayo saa uu leeyahay ayay waxay leedahay waxaan meedsalowga iminka meesha halkan inoo yaalla intaan toos isku dhaafino maan soo aasno.
Lagu aastay oo inkaari kugu dhacday. Haya.
Markaan ooyo ilmadu iga dhamaata waxaan leeyahay bahal baa i cunaya Mursalo, sariirtu iga bedel, i rog dhinaca kale, beerbeer xitaa ii dhig, iga tag markaa haddaad doontid, in yar u naxariisa ii samee, i caawi walaal, hooyada ii wac, reerkayga ii wac.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka xagga dambe dhana ku dalooshantahay.
Haa, dhabarkii aan u jiifay laano marka qofku qof weyn uu noqdo ama uu xanuunsado, suulina aanu tegayn, xafaayadna aanay u xidhnayn, bac baa lay goglay, shamac aan dumarku markay umulaan iyo caruuraha iyo waagii hore loo dhigi jiray baa lay dhigay. Waxba igama xigaan shamaca, jidhkayga iyo shamacii baa isku dhigaya. Qofku hadduu dhidido dhididkiisii baa jaraya, haddii qofku uu isku kaajo kaadidii baa gubaysoo jaraysa, jidhkaaga wuu dalooshamaya. Ilaba qofkii qof aan isrogrogeyn. Bini'aadankeena habeenkii afar jeer shan jeer baa laga yaabaa inaad isrogto, hal mar dhinac uma wada jiifi kartid. Qof ka waran intaasoo bilood hal dhinac u jiifa, aan la soo fadhiisanayn, la rogayn, wixii laga hagaajinayn, nidaam loo yeelayn, halkaasuu jiifa.
Haya.
Waxaa dhacday halkaasuu markaan ku qaylay, walaal i rog, walaal beerka ii rog, walaal waan dalooshamay, dhabarka i xanuunaya, waxbaa i cunaya, inaan isxoqan raba, ismana xoqi karay, gacmahaygama shaqeynaya. Ayuu intuu saa dhinac dhinac ii dhigo, xaggan barkimooyin iga dhigo, ayuu iga tagaa markaan qaylada joojin waayo. Iyaduse waxay ku leedahay aynu dilnaba naftaba dhaafino iska soo aasno, qayladeeda inaga hadhi lahayd.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Xoogaa markuu saa ii yara rogo ayaan xoogaa yar seexdaa, yar gam ah, inta kale waan soo jeedaa. Mar waan ooyaya, mar Ilaahay baa baryaya, mar waan qaylinaya, mar waxaan leeyahay dadkaygii ii wac, dadkaygii ii wac, dadkaygii ii wac. Caruurtaydii yaryarayd iskuulkii way ka saartay, madrasadii way ka saartay, si aanay jaarka ugu sheegin inaan xanuunsanayo halkan joogo. Gurigaasay ku Iskuulkii way ka saartay, madrasadii way ka saartay, gurigay fadhfadhiisisay.
Carruurta ma ka saartay iskuulkii? Allahu akbar. Isaguna wuu og yahay.
Wuu ogyahay, hortiisay ku dilaysaa, cunto fiican siin mayso, caruurtii way gubgubtay, inantiira timihii bay ka xiirtay, inantaydu inan weynoo markaa shibada weeyaan. Taleefon inay taleefonka guriga ku jira qabtaan haddii lacala la soo waco uma ogola. Qol bay ku jiraan, qolkaa kama soo baxaan, qolkaasay xabsi guri ku yihiin. Hadday soo baxaan waa hadday gurigaa uga shaqeynayaan ku shaqaysanayso. Weelka xala, daaradda masaxa, inanka iyo inantaba. Cuntada kariya, halkan sameeya, kan sameeya, caruurteyda halkan u gogla. Inta kale qolkaasi ku jira.
Haya.
Markaan qayliyo waa markay aamusinayaan oo inaan qayliyo xaafadaha jaarku ayna maqlaan ma rabaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe waxaa ii soo galay habeenkii dambe anoo qaylinayo, xoog u qaylinayo, jidhku ii gubanayo, ayaa waxaa ii soo galay Mursal oo mindisita oo iyadu la socoto.
Ya.
Habeen weeyaan, waa xilli habeena, dadku way wada hurdaan. Habeenkii marka sanqadhu go'do, qofku hadduu hadlo hadalkiisu meel fog buu gaadhayaa. Sanqadhii baa go'day, habeenku isagaa cod ka tuura. Waxaa ii soo galay, ma seexdo anigu, indhahaygu waa caag, leano dhabarkii aan u jiifay baa i xanuunayo dalooshama. Waxaa ii soo galay Mursal oo mindi sita, xaaskiisina ay daba ordayso.
Laa xawla walaa quwata.
Xoog buu u xanaaqsan yahay. Wuxuu leeyahay waad soo urtay. Waxa weeye urtaadii baa guriga ka joogi kari laanahay. Qaylaad ku darsatay. Caawa anigaaba midida ku marinaya. Wuu igu soo socdaa marka xoog buu u soo ordaya.
Haya.
Cabdiqaadir oo Baarti 3 iyo YouTube-ka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya, waa YouTube-ka aadaynaa Faadimo lagugu dhufeeyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. YouTube-ka hadda live ka soo gelaynaa marka. Isla hadda soo gelaynaa. Anu maba sugi kara caawa. Maba sugi.